Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani qoraal uu soo qoray ayaa ciwaan uga dhigay wiil aan ka dhalay haweeney ajaanabiya ayaa waxa uu isku beddelay haweeney oo waxa uu la soo baxay astaamihii dumarka. Xaaladdaa ma la kala hidaystaa buu ina soo weydiiyey, mise waa xaalad ku timi caafimaadka oo u baahan daaweyn, mise dhinaca qoyskooda iyo haweenayda reerkooda ayuu ka hidaysanayaa buu yidhi inankaygu. Arrintaasaa shakigu abuurtay maadaama haweenaydu ay tahay haweenay ajaanabi oo aanay Soomaali ahayn. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta u nimaadno, marka koowaad xaaladdaasi laba dhinacba way noqon kartaa markay dhakhaatiirtu ay eegayaan genetic condition iyo medical condition, labadaba way noqon kartaa. Tusaale ahaan, cunuga ama ilmuhu marka uu wiil yahay ee uu qaangaadho, haddii uu ku bato hormoonka la yidhahdo estrogen hormone uu jidhkiisa aada ugu bato, waxa si automatic ah u decrease garooba hormoonka la yidhahdo testosterone hormone ee raganimada qaabilsan. Kadib wuxuu ninkii soo saaraa calaamadaha iyo astaamaha dhadigooshaha, waxaana ku yaraada calaamadaha iyo astaamaha ninnimada. Marxaladaas caafimaad ahaan waxaa lagu yeedhaa aromatase excess syndrome. Labadaba way saamaysaa ragga iyo dumarka, in labadaba uu ku bato hormoonka la yidhaahdo estrogen hormone oo hormoonka levelkiisu uu sar u kaco. Haweenkana wuu ku iman karaa, raggana wuu ku iman karaa. Laakiin ragga marka uu ku yimaado, calaamadihii dhadigooshaha ayaa inta badan lagu arkaa. Tusaale ahaan, naasuhu inay ka soo dhacaan ninkoo naasuhu ay ka soo baxaan, ninka codkiisu inuu daciifo oo cod yar oo kii dumarkoo kale inuu yeesho, jidhkiisu inuu jilco oo markaas jidhkiisii uu dabac fara badan sameeyo, inuu jiljilcanaado iyo inuu sida dumarka u dhaqmo, intaba waa la arkaa. Sidoo kale waxaa ku yaraada dhammaan calaamadaha raganimada ayaa ku yaraada, hamadaa ku yaraata, dareenkaa ku yaraada, codkaa ka daciifa, timaha soo baxa ee garhka iyo timaha inta badan kilinkilooyinka iyo laabta ka soo baxa ee ragga goonida u ah, gaar ahaan garhka ayaan la arag. Waxaa sidoo kale aada u daciifa murqaha, gaar ahaan garbaha. Garbihii waaweynaa ee raggu lahaa inta badan ma yeesho. Calaamadahaas ayaa markaa lagu. Sidoo kale isbeddelka ku yimaada hormoonkaas la yidhaha estrogen inuu ragga ku bato, hormoonnada raganimaduna ay ku yaraadaan, gaar ahaan hormoonka la yidhaahdo testosteronku uu ku yaraado. Waxaa kaloo jirta xaalad kale oo saamayso iyadana la yidhaha medical condition oo aan ahayn iyadu taa xagga genetica. Medical conditionku waxa weeyaan in markaas qofkii xanuun ku yimaado, oo tusaale ahaan oo kale in miisaankiisii uu bato, in hormoonadii ay khalkhalaan oo fluctuation ay dhacaan, in xaalad caafimaad darro ay ku timaado. Labada marxaladoodba waa laba marxaladood oo si common ah u saamayn kara ninku marka uu ninnimo ku dhashay ee wiil uu ahaa in xaaladaasi ay ku timaado. Se laakiin labadaba waa la kontarooli karaa oo waa la maarayn karaa oo waa la daweyn karaa. Waxa keliya aad u baahan tahay una dakhtar aad la xidhiidho oo aad u tagto, oo dhakhtarka markaas aad xaaladda aad u soo bandhigto, gaar ahaan weliba dhakhaatiirta takhasuska ku ah. Si fudud ayay insha Allah xaaladdaa loo xallin doonaa oo dhakhaatiirtuna ay u xallinaysaa, sababtoo ah labaduba waa laba curable ah ama waa laba daaweyn leh oo la xakamayn karo. Waxay ku sii kala xidhan tahayna xakamayntoodu xilliga ay xaaladani ku bilaabantay. Ma xilligii uu aadka u yaraabay ku bilaabantay? Ma marka uu weynaaday bay ku bilaabantay oo uu xoogaa leegyahay ayay ku bilaabantay? Ma isagoo wax dhalay bay ninkii xaaladani ay ku bilaabantay oo carruur bale ayay ku bilaabantay? Ma isagoo markaas marxaladda Marka ay ku bilaabantay ayay kusii xidhnaanaysaa xalinteedu iyo inta ay xaaladdaasi jirtay. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.